السلام عليكم. سبحان الله، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. أحبابي الأعزاء، يعني dunuubta saan wada ognahay daa'iman mansilay kala leedahay. Dunuubta yani darajaad bay kala leedahay. Dunuubta way kala yaryar yihiin, way kala waweyn yihiin. Maalan yani hadda adiga haddii dembi aad gasho, dembigaas cidna aan ku arkaynin, adiga Ilaahay bes isla ogtihiin, yani dembigaasi waxaa ka dembi weyn dembi aad ma garanaysaa shaacinaysid, dembi bulshada aad ku faanayso, hortooda la soo istaagaysid, adigoo masane yacni Muslim sheeganayo oo ka soo jeedo yacni qoomiyad Soomaali ah, 100% Islaam ah ka soo jeedo. Subxaan Allah, yacni macnaha faro badan bay u dhacaysaa muuqaalka noocaas oo kale, matalan oo qof ajnabi ah gacanta kugu dhegan, intaasoo kun oo qof ku daawanayaan, barihii bulshada la gelinayo. Bimacnaa waxa weeyaan dembigii yaa agtaada ka yar, waa ku faanaysaa. Ilaahay bimacnaa muxuu iga qaadi karaa camal, yani macnaa saasay u dhigmaysaa. Yani sunnadii nebiga inaad ku jeejeesaysid, yani qowmiyaddan Soomaaliyeed sharaftooda inaad ku ciyaaraysid, yani bimacnaa jiil soo socdo in aad duduminaysid, yani qabiilkaada xataa sharafta ka dilaysid, yani xataa ubad aad dhali doonto, xitaa wixii inaad mujtamac adoo kale ama gabdha adoo kale ama ubadkii soo korayey yani inaad u macaanaynaysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dunuubta noocaas oo kale ah wuxuu ku miithaaliyey mujaahiriin, dadka la jahrayo waa dadka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigooda Ilaah uusan dhaafaynin, dembigooda Allah subxaana wa tacaala ma dhaafo. Si gaar weliba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnatan sayi'a, qofkii yani ummadda u jideeyo jid ama sunno aad iyo aad u xun u jideeyo, dembigeeduu qaadayaa. Inta khalaa'iq oo aad jeceshaa baraha bulshada, hadda waxaan u malaynaa intaan garan karo waa muuqaalka aad loo hadalhayo TikTok, meel kasto yani loo hadalhayo wey, intaasoo milyan oo dadku daawaday, dunuubta ayaga ay gelayaan ayagoo laga nusqaaminaynin yaa dunuubtooda dusha lagaa saaraya. Subxaan Allah, subxaan Allah, dunuubtooda dusha lagaa saaraya. Maxaa yeelay sunno aad u xun baa jeexday, yacni sharaftaadii iyo diintaadii iyo qiimahaadii iyo dadnimadaadii iyo meel aad ka soo jeedid la wada yaqaan oo Soomaalinimo ah yaa waxaa ku iibsatay yacni jalaato. Markaasaa nin ajnabi gacanta qabsatay, markaasaa intaasoo kun oo khalaa'iq ah yaa hortooda ku niikinaysaa. Subxaan Allah, awa sharaftii, awa islaamnimadii, away Soomaalinimadii, awa diintii, away hooyadii kugu soo tarbiyashay wanaagga, aabbihii wanaag kugu soo tarbiyey? Dabcan waxaan ku dhaaran karaa oo aan ku dhaaran karaa, dembi baa u noqotee, in Qur'aan un aad wax ka garanaysid, in gabar Islaam aad tahay, sooma garan. Maca daalika nin ajnabi ka ah yaa bulsho hortooda saas kugu ma garanaysa warwareejinayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan si gaar marka farin ugu diraya marka gabadha ka kaalayo ehelkeedii, reerkoodii, dadkoodii, cid kastoo garanayso. Keligeed maaha iyo gabdho ka horreysaa loo gelayo ee ninkan waxa shaqada uu ka dhigtay ummadda Soomaalida uusaa u fadareynayo in sida loo dhaamo. Haddii arrimahaas raalli looga yahay, nebiga waalidiinta nooca iyo qof kastoo mas-uulka ah gabdhaha noocaas oo kale ah, waxa weeye nebigu wuxuu ku miithaaliyey dayuuth. Dayuuthka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam janno ma galo. Nebiga sal alay wasalam dayuuthka janno ma galo, sababtoo ehelkiisuu fuxshi iyo munkar ma garanaysaa raalli ooga yahay. Yac ma dhahaayo, naaxishoo ma dhahaayo, naa Ilaahay ka cabsa ma dhahaayo, naa sida isku dhaan ma dhahaayo, shib buu ka yahay. Gabdhihaasaa loo galay, raalli ka yahay. Maca daalika nebigu wuxuu yidhi qofka nooca waa dayuuth, kan qabo, kan la dhashay, kan dhalay, dadka ma garanaysaa isku reer yihiin, ninka reerka ugaasnimo u sheeganaya, waxa noocaas oo dhan waxa way dayuuthi hoos imaanayaan. Haddee waxa ficilkaas ka guban ee wax ka qaban, war maanta waxbay leeyihiine yaa way noo roonaan leed maanta haddii la dhihi lahaa way isqabaan, way noo roonaan leed maanta haddii la dhihi lahaa waxa way meelay wax ku baranayaan weeyaan, waxa weeyaan waaba laga jari lahayba, laguma dacayadeyn. Laakiin waa bulsho diintaada waxaad ku iibsanaysaa jalaato yah. Subxaan Allah, masana madaxeeda uu qaawan yahay.
War dunuubta tan qarsoon iyo tan muuqata, tan muuqata dembi weyn, sababto tan muuqatay sharafoo dhan ma noolo, kuma noolo xaggaada, ummaddayna waa fadaraynaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalkan iyo janalkeena Sheekh Bacadle, muuqaalkeena ku dheeraada uguma talagelin. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, markasta khayr aan soo gudbinaa. Muuqaalkan la wadaag walaalaha, si walaalaha arrimaha looga gubto, si arrimahaas looga istaagaan, si looga kullaado, si ninkaas xataa Soomaalida Turkiga joogto ninka ha laga shaqeeyo. Ninkaasi fuxshuu faafinayaa, Soomaalidu bahdilayaa, ninkaasi jalaatadiisa hala jijibiya dhammaantiisba. Munkarka faafinaya waxa laga qabto. Fariintaasi Soomaalida Turkiga u gaarto, fariintaa qof kastoo mas-uul say u gaarto, fariintaa qof kastoo ubadkiisa ku nool Turkiga u gaarto, fariintaasay culimmada u gaarto, fariintaa qof walba oo mas-uula si uga dhiidhiyo. Like sii saar si walaalo badan u gaaro, muuqaalkana sii share garay. Haddaan ugu cusubtana subscribe noo saar si khayraadkeena markasta oo la socotid. Dembiga dembiwaadkeena Allaha dhaafo, dunuubteena Ilaahi subxaana wataala ha dhaafo. Ilaahi subxaana watacaala gabadhaha noocaas oo kale Allah soo hadiyeeyo. Asagana waa nin sida la sheegay anigu aan u badinayo, waa nin Suuriyaan ah, kulle islaamnimo asaa xataa laga yaabo inuu magac sheeganayo. Ilaahi subxaana watacaala xaqa ha fahamsiiyo. Waxa uu shaqada ka dhigtay wax ka khayr badan Ilaahi subxaana wataala asagana ha ugu bedelo. Soomaalida waxaas Ilaah ka madoobeeyo, sharafteena kuwa ilaaliya Allah ka dhigo. Meel kastoo joogno annaga waxa weeyaan dhaqan baa leenahay, sharaf baa leenahay, diin baa leenahay, dad isku afaanahay. Ilaahi subxaana watacaala awal yaa dowlad la'aan dalkeena u ahaa. Ilaahay sharafteena iyo qiimaheenana Allah noo ilaaliyo, isagaa waxa ilaaliyo oo diinta noo ilaaliyo oo dumarka noo ilaaliyo oo gabdhaha noo ilaaliyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.